Kulanti wanaagsan, halkan waa Suldaan TV. Wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Golaha Mustaqbalka oo kusii qulqulaya Villa Soomaaliya iyo qodob ka mid a qodobadoodii ugu waaweynaa oo ay tanaasul ka sameeyeen. Shirka la filayo inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxyaabaha kasoo bixi doona iyo filashada la xiriirta dooda arrimaha doorashooyinka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Madaxweynaha Puntland oo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye u sheegay inuusan aqbali doonin tallaabo kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaaday dhinaca dastuurka. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo loolanka u dhexeeya uu hareeyay shirkii Midowda Afrika ee Addis Ababa kusoo gabangaboobay. Madaxweyne Lafta Gareen oo u diiday xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi. Wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay baraha iyaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo bir oo ka mid noqo mar kale saaxiibada halkan saaxiibkaynugula.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay, si cadna odayaasha dhaqanka beesha Hawiye ugu sheegay inuusan aqbali doonin tallaabo kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhinaca dastuurka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay walaaqanayaan in uusan cidna dastuur u noqon doonin, islamarkaasna aysan aqoonsan doonin tallaabo kasta oo dastuurka loo qaaday. Si cad ayuu Madaxweyne Deni odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ugu sheegay in wax leecjeclaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa aysan u hayn gobolka Banaadir, balse isagu lexjeclo xoogan uu hayo. Waxa uu sheegay mucaaradka dalka, gaar ahaana madaxda Golaha Mustaqbalku, inay yihiin kuwa iyagu markasta ka baaqsanaya in xaalad dagaal ay ka dhacda Muqdisho, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay yihiin cidda u durbaantumaysa in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, taasina ay muujinayso in wax lex jeclaa madaxweynaha iyo kooxdiisu aysan u hayn gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaaladii uu ku dhashay, lexjeclo weynna uu hayo, balse taas beddelkeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu waqtigan ay u durbaan tumayaan in ay Muqdisho dagaala ka dhacaan. Dadkii indheergaradka ahaa, siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda ka madax bannaaneed, waxa uu sheegay in guryaha ay hoos ka soo xirteen kadib markii cabsi xoogan iyo rajabeel ay soo wajahday. Taas beddelkeed dowladdu ay durbaanka u tumayso inay burburiso hantida dadka shacabka, sidoo kalena ay u dhaaranayso waqtigan in ay dagaal iyo awood ciidan gudaha Muqdisho ay ka samayso. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa odayaasha dhaqanka beesha Hawiye u sheegay in la taageero, isaguna uu yahay qofka shaqsiyan u taagan badbaadinta dalkan. Waxa uu yidhi: "Waxaan aniga iyo Puntlandba Garowa uga nimid inaan badbaadino mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana Muqdisho," oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka Muqdisho u horseeday xaalad abuurtay inay ku noolaadaan nolol mugdi ah, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha Mustaqbalka ayaa ku qulqulaya magaalada Muqdisho iyagoo ka tanaasulay mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si rasmi uga laabtay go-aanka ay hore ugu diideen in wadahadal toos ah ay la galaan dowladda, iyagoo meesha ka saaray in guddigii gaarka ahaa ee u xil saarnaa wadaxaajoodka, islamarkaasna ku dhawaaqay in subaxnimadan Axadda ah ay si toosa filada u tegi doonaan, madaxtooyadana wadaxaajood kula yeelan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanka Dib ugu soo nooleynta ayaa soo baxay kadib kulan xasaasi ah oo Sabtidii golahu ay ku yeesheen Muqdisho. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samata bixinta ayaa galabnimadii Sabtiga ku heshiiyey xayndaabka xerada Xalane in ay tagaan filada, halkaasna ay wadaxaajood iyagoo dhammaystiran kula yeeshaan madaxweynaha. Tallaabadan waxay soo afjartay ismariwaagii labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakiyey wadaxaajoodka, kaas oo salka ku hayay shuruudo ay ka mid ahaayeen in ay hortagaan waa in aysan hortegin madaxweynaha iyagoo dhammaystiran, balse guddi gaar ah ay u diraan. Intii uu shirku socday, xubnaha golaha ayaa isku raacay in dhexdooda aan lagu kala qaybsamin ajandaha, iyagoo wixii farsamo ah dib u dhigay si xoogga loo saaro waa si xoogga loo saaro nuxurka guud ee mowduuca. Waxay sidoo kale isla garteen saddex qodob oo xasaasi ah oo ay la tegayaan shirka ka dhacaya filada, kuwaas oo kale ah dastuurka dalka oo ay sheegeen kii la ansixiyey inaysan aqoonsanayn, balse ay aqoonsan yihiin dastuurkii 2012-kii oo aan wax kabedel lagu samayn, iyo in maamul goboleedyada waqtigoodu dhammaaday durba ay qabsadaan doorashooyin ay dib uga qabtaan deegaanadooda, iyo in dowladda federaalku ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Is-afgaradka dhex maray xubnaha golaha mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay in uu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadin ah oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu waday taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad. Taliyaha ayaa kulamo gooni-gooni ah la qaatay xubnaha ka tirsan golaha isla si meesha looga saaro caqabadaha, iyadoo haatan uu indhaha ku jeediyey dhanka madax waa indhaha lagu jeediyey dhanka madaxtooyada iyo jawaabta laga sugayo ee ku aadan natiijada shirka. Sidoo kale waxaa haatan sii xoogeysanaya isgoyska siyaasadeed ee xasaasiga ah, iyadoo natiijada kasoo baxda shirka labada dhinac ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaaday ee muddo soo jiitamayay. Xaaladda murugsan ee dhanka siyaasadda ah ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli qaybo ka mid a dalka ay ka jiraan xaalado adag oo dhinaca abaaraha ah. Loolanka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta u dhexeeya ayaa ku faafay shir madaxeedkii Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa toddobaad ka hor. Meertadii 39aad ee shir madaxeedka Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa si weyn uga dhex muuqday loolanka diblomaasiyadeed ee kaas oo ay hormuud u yihiin Sacuudigu. Sacuudiga waxa uu muddo badan waa Sacuudiga oo muddo badan aan faragelin arrimaha amuuraha Afrika marka laga reebo marinka diblomaasiyadda iyo xiriirka labageesoodka ee dalalka kala dhexeeya, ayaa sanadkan si weyn uga dhex muuqda kulamada waaweyn ee qaaraddu ay yeelanayso. Warbixin ay faafisay wakaaladda wararka Reuters ayaa bannaanka keentay in tartanka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka jira Geeska Afrika uu si weyn saameyn ugu yeeshay shir madaxeedkii Midowda Afrika ee ka dhacay Addis Ababa toddobaadkii tegay. Inkasta oo hogaamiyaasha Afrika ay isku dayeen inay ka fogaadaan ku milanka loolanka, haddana danaha khilaafka markii hore waa danaha khilaafka ayaa markii hore kasoo bilowday dalka Yemen ayaa hadda kusii baahaya Badda Cas iyo gobolada colaaduhu ay saameeyeen ama ay ragaadiyeen ee Geeska Afrika. Saameynta Imaaraadka iyo Sacuudiga waa saameynta Imaaraadka iyo isbahaysiga Sacuudiga. Sanadihii u dambeeyey, Imaaraadku waxa uu noqday dilaal iyo quwad saameyn weyn ku leh Geeska Afrika, isagoo adeegsanayay maalgashiyo balaayiin dollar, diblomaasiyad xooggan iyo taageero dhinaca militariga ah oo qarsoodiya. Dhinaca kale, Sacuudiga ayaa hadda bilaabay inuu dhiso isbahaysi ay ka mid yihiin dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar. Warbixinta Reuters waxay muujinaysaa in Sacuudigu uu hadda si toos ah uu u dareemayo khatarta ah inuu la kulmi karo saameynta Badda Cas, isagoo markii hore ka gaabiyey arrimihiisa ku aadan dhaqdhaqaaqa gobolka. Diidmada aqoonsiga Somaliland iyo go-aanka Sacuudiga. Sida ay muujisay baarista cusub ee Reuters, taageerada Abu Dhabi ay siisay gooni ugoosadka ayaa ku qasabtay Sacuudiga inuu si toosa u taageero midnimada Soomaaliya. Riyaadh ayaa hadda u aragta qad cas iskuday kasta oo lagu kala jarayo dhulka Soomaaliya, waxayna Imaaraadka ka dalbatay inuu ka laabto damaca lagu kala qaybinayo dalka. Haddii uu ka laaban waayana uu la kulmi karo dagaalka Sacuudiga. Arrintan ayaa keentay in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Abu Dhabi kaalinta waa Abu Dhabi kadib kaalinta uu ku lahaa falalka lagu wiiqayo madax banaanida dalka. Tan iyo xilligaas, Soomaaliya waxay heshiisyo dhanka difaaca la saxiixatay dalalka Qatar iyo Sacuudiga, halka Turkigu uu diyaarado dagaal usoo diray Muqdisho si loo muujiyo cudud militari oo looga jawaabayo faragelinta Imaaraadka ee Soomaaliya. Xaaladda Suudaan iyo doorka Itoobiya. Dagaalka Suudaan ayaa isna qeyb ka ah loolanka, iyadoo labada quwadood ee Khaliijka lagu kala eedeeyey inay taageero muujiyeen dhinacyada ku dagaalamaya dalkaas. Imaaraadka waxaa lagu eedeeyey inuu taageero dhanka saadka ah iyo militari siiyo maleeshiyaadka RSF, halka dalka xulufada la ah ee Sacuudiga si weyn uu u garab taagan yahay ciidamada qaranka Suudaan iyo dowladda sharciga ah ee dalkaas. Dhanka kale, baaritaan ay samaysay Reuters ayaa lagu ogaaday in Itoobiya ay martigeliso saldhig ku yaala galbeedka dalkaas laguna tababaro dagaalyahanada RSF, iyadoo Itoobiya ay si toosa uga faa-iideysanayso taageerada maaliyadeed iyo midka militari ee Imaaraadka. Sacuudiga ayaa 2 maalin ka hor u diray Addis Ababa wasiirkiisa arrimaha dibadda si loo gaarsiiyo fariin ah: "Ma ogolin la shaqeynta RSF, haddii kale waxaad la kulmi kartaan dagaalkayaga gobolka oo dhan." Sacuudi Carabiya waxay inta badan ku dhaqantaa in ay adeegsato xulufadeeda iyo wakiiladeeda, halka si toosa aysan u faragelin, iyadoo Midowda Afrika uu ka hadlayo dhibaatooyinka kale ee qaaradda. Haddana loolanka quwadaha shisheeye ee Geeska Afrika ayaa u muuqda mid xaaladda sii murjinaya. Waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo in Geeska Afrika uu u kala jabo laba garab, waa laba garab oo iska soo horjeeda, sababo la xiriira xifaaltanka quwadaha shisheeye iyo saaxiibada Afrika ee u adeegaya danaha gaarka ah. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay baraha iyaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo mar kale saaxiibada halkan saaxiibka inagula. Sidoo kale la wadaaga asxaabta kale muuqaalada iyo warbixinada halkan aynu ku baahino si ay u helaan macluumaadka halkan aynu ku baahino. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Suldaan TV oo idinle sidaasi nabadgelyo.